Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Badey oo ay wehelinayso Dr. Edna Aadan Ismaaciil ayaa daafuray qaybta umulaha iyo xanuunada dumarka ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Munaasabadan oo lagu qabtay waadhka cusub ee umulaha ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada caafimaadka, maaliyadda, arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee caafimaadka iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Dr. Faadumo Xaashi Iimaan oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii hirgeliyey qaybtan cusub ee umulaha loo dhisay.
56-kii, 70 sano kadib ayaynu waxaynu furanay dhismahan maxay casriga ah ee laga maalgeliyey maxay hayday cashuurtii ummaddeena laga guray. Dabeetana halkan aanu ku qallay inantii. Markaa magacii anigaa u bixiyey, waxaan u bixiyey Cawo. Kadib markii haddana aanu meesha isni fur, waxaanu maxaynu u bixinaa inantii ugu horreysay oo Cawa ee ku dhalatay.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa Dr. Askar ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa yaraa qolalkaa yaraa, dumarku waxaa loo dhigaya cawo, dhulka ayay ku umulayeen. Maanta tirada sariiraha ilaa 70 ayaynu kor u qaadnay. Waxaynu iyadana hagaajinay tayadii meesha oo ah qolalku in aynu ka yaraynay saxmadii iyo dadkii badnaayee meel iskugu imanayay, oo runtii infectionkii waxaa controlaya, oo ay tahay qolalka qaarkood inay afar qof ku jiraan, qaarkoodna ay qaadayaan ilaa lix sariirood. Marka tani waxay noqonaysaa dhismihii casriga ahaa ee runtii dumarka ugu horreeyey ee aynu ka hirgelino cusbitaalka guud ee Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa isaguna madasha munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ahamiyadda uu waadhkan cusub u leeyahay umulaha.
Ka hortagga xanuunka covidku wasaaradda u soo diri jireen. Run ahaantii waxay ahayd waxyaalihii marka activity la qabta ka soo hadhayey ayaanu cusbitaalka ugu deeqnay si ay uga soo ay ugu dhisanto ugana soo iibsadaan alaabtaasoo ay aada ugu baahnaayeen. Waadhkan isaga waxaa laga dhisay wasaaradda maaliyadda. Dhismihiisii hore $550,000 buu ahaa. Hay-adda Najax ayaa guddida qandaraasyadu ay siisay, si wanaagsan baa loo dhisay. Laakiin waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo iyaduna lacagna dhismaha ku dartay, lacago kalena xagga qalabka ku bixisay. Waxaa kaloo iyaduna lama ilaawaana inay Faadumo Xaashi ay meelo badan wax iskaga soo ururisay, oo gaar ahaan dhinaca decorationka iyo quruxda waxaynu arkayno oo dhan qurxintaa Faadumo kamay fadhiisan, marba meel ay u martaba iyaduna wax weyn bay kusoo kordhisay. Waan uga mahad celinaynaa iyadana.
Dr. Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana ay ka warantay taariikhda dheer ee uu soo maray waadhka umulaha ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay hooyo, waa wixii wax lagu baray, dadku shalay ku barteen, anigu intaa in ka badan baan ku garanaya. Waxaan madaxweynaha codsi u diraya, haddii ciduun Xaawaley ay bilad sharaf naga mudnayd, Faadimo Xaaji baanu kaaga codsanayna. Way u qalantaa, way shaqaysatay, way mudan tahay gabadhii ugu horreysay ee bilad sharaf qaadata. Madaxweyne, Faadimo Xaaji nooga dhig. Aad baad u mahadsantihiin wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirada kale. Waxaan leeyahay hantida aynu ilaashano, waxaynu dowlad ku nahay waa intaa aynu ka soo qaadnay islaamaha yaryar ee tamaanada iibiyaan ka soo qaadano ayaynu dalkaa wax ku dhisnaa oo wax ku barnaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo waxbarashada, waxaana ay hambalyo u direen wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, waxaana ay sidoo kale dardaareen bulshada.
Iyo xanuunada ku soo socda iyo dhakhaatiirtu dee iyagaa inagu yidhi prenatal care ama adeega caafimaad ee ka horeeya dhalmada. Weliba aabbooyin, aabbayaasha iyo ragga waxa go'aanka iyagaa lehe. Waxaa la doonayaa markay xaaskiisu ay u umulaysana inuu ag joogu, dee dhakhtarka uu geeyo, iyadu keligeed isma geyn karayso. Markaa raggana waxaan uga faa'iidaysanayaa fariinta: markay hooyooyinku ay umulayaan ama xaasaskiina umulayaan ama ay uurka leeyihiin, dee waa inaa aad ku dhiirataan oo aad geysaan. Waa mas-uuliyadda biilka waxa ka daran taa marka ay umulayso.
Eegeyso dadkana xanuunsanaya baahida weyn qaba, xanuunkuna waxa Ilahay laga magan galo.
Waana laga bogsan karaa. Rasuulkeena sal slam wuxuu leeyahay: "Tadaawu fa ina likulli daa'in dawaa." Isdaweeya, xanuun kasta dawu leeyahay. Marka taa inuu ku dhaqmayna dadaalkaynu samaynayno, waxaa ogaataan dadkin bahda caafimaadka gaar ahaan iyagan sheegayaaye, hawshiina u badiya ixsaan iyo samafal. Ha ka sugina dadka inay idin abaal gudaan, ha ka sugina ama ha ku fikirina in lacag la idin siiyo, laakiin mid ka weyn baa idin jira oo ah inay Ilaahay aakhira xusuutaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u dhigtaan inuu Ilaahay idinku barakeeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Badey, waxaana uu wasiirku ku dheeraaday ahmiyadda uu bulshada reer Somaliland u leeyahay waadhkan cusub ee muddada dheer kadib la dhisay.
Oo uu isdareensiiyo dalkiisa wuxuu qaban karo. Ammaanta alla ammaanaya Faadumo dee waa intii adduunkaan ku lahayn, aakhiro abaalkeedu u yaallaa. Ammaanta la ammaanaya Doctor Adna Aadan oo ah hooyadii caafimaadka Somaliland, dee ammaanta adduunkaynagu leedahay, aakhirana abaal baanu Ilaahay u rajaynaynaa. Waana wax qof walba oo ka howlgala caafimaadka halka ugu hooseysa ee barta caafimaadka ilaa cusbitaalka Hargeysa oo ah referralka, qof kasta oo ka howlgala waan u ducaynayaa, Ilaahay baan u baryayaa nolol wanaagsan iyo abaal iyo ajar. Ma gudi karna waxay qabtay xaqiiqadii, sababtaa qofka maanta 6dii ilaa 6da caawa shaqaynaya ama 12-ka habeenimo gaadhaya ee shaqaalaha caafimaadka, waxaanu siino waanu ognahay, laakiin waxaanu u haynaa ka weyn oo ah abaal iyo ajar iyo duco. Waxaan intaa u dhaafi lahaa oon u sheegayaa bulshada xanuunkii culayskiisu ina hayaa. Waarkan waxaanu u furaynaa maanta qayb waxa ka ah in waarkii hore ee la isticmaalayey aynu u isticmaalno, u adeegsano in dadka xanuunka usoo dhacaya Covidka lagu daweeyo, lagu daryeelo.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.